Siciid Deni wuxuu ku talagalay inuu Isaaq kula heshiiyo gobolka Sanaag oo Laasqoray la yimaado, Ceergaabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha maxaabiista. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, soo dhoweynayaa maxaabiista Hiil Harti oo uu ugu horeeyo saaxiibkay Cabdimudalib iyo saaxiibkay Cornayl Aarsade iyo dhammaan dhallinyarada iyo maxaabiista Harti oo magaalada Garowe maanta imaanaya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waa ku faraxsannahay, sharaf iyo karaama baan leenahay. Raggaasi waa rag Harti weyne iyo dadka reer Laascaanoodba qiimo badan ku leh, annaga qiimo badan noo leh. Hiil Harti iyo raggii Laascaanood ku dagaalamay oo magaca Harti ku difaacay waa raggii foolaadka u ahaa. Sharaf iyo karaamo inay maanta xorriyaddooda heleen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Garowe, siyaasadda Inideni iyo Juxa iyo nimankan Garowe jooga ay wadaan, oo runtii ah in Somaliland maalmaha kan weji laga raadinayo, maalmaha kan la leefleefayo, oo aadba moodo in siyaasaddiiba ay noqotay in iyadoo Isaaq la garabsanayo lagu xumaynayo maamulkan Laascaanood oo Khaatumo, sidoo kale godob iyo xumaan lagaga raadinayo dadka reer Maakhir oo xuduudda la leh waxay ahaayeen Somaliland oo maamulkan Hargeysa oo gonogosadka. Saa la socotaan, Deni iyo Juxahan haddana gabdhahaanu idiin keenaynaa, gabdhahaanu idinku soo dar, meel ay xuduud ku leeyihiin Somaliland ma jidho, meel ay Isaaq isku arkaraan ma jidho. Ma garanaya sabab ay Isaaq maanta isugu dhedhejiyaan. Raggaa ay maanta soo dhaweynayaanna rag Laascaanood iyo Hiil Harti ku magacaaban weeye, ee rag inay Isaaq maanta soo deyntooda macno u arkaan ama ku faanayaan ama hadhow aanay la dagaalamayn ay tahay maa. Runtii arrinta nasiib darrada ah waxa weye ninkii fidmowadaha ahaayoo boqorka sheegan jiray Been Madow bay hadda soo dhaweynayaan oo Garowga keenayaan iyagoo Laascaanood ku xumaynaya. Ma garanayo xufaaltan iyo xumaan iyo liidnimo ka liidata in maanta la keeno Garowe ninkii fidmowadaha ahaayo Boqor Been Madow. Ugu dambayn waxaan u dirayaa baaq qoladii Warsangeli ama reer Maakhir. Maanta waa aragtaan xaaladda, waa aragtaan sida Puntland ay maanta go'aansatay, waa aragtaan ninkii shalay guryaha Ceer Gaabo lahaa, guryihii Hawiye qaadan jiray Xamar la dhici jiray, guryaha Warsangeli iyo Dhulbahante waa qaniimo. Shalay buu ka lahaa Ceer Gaabo, maantana Garow uu joogaa. Siciid Deni baa soo dhaweynaya. Kuwii Warsangeli oo Garow joogay baa hadday doonaan iyagoo salaamaya aynu arki doonaa, kuwo kale oo heere kale ah oo iyaguna. Marka dhibaatadaasaa jidha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa reer Maakhir inaan u sheego xaaladda Puntland halkaasay maraysaa. Siciid Deni wuxuu ku talagalay inuu Isaaq kula heshiiyo gobolka Sanaag oo Laasqoray la yimaado, Ceergaabo la haysto. Ceergaabo in la haysto Deni inuu ku faraxsan yahay waxaa ku caddaynaysa inuu Boqor Buurmadow maanta uu joogo meesha laga Garowe.